الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Walaalayaal, darsigeennan ama muxaadaradan biidni illaahi jala wacalaa oo noqon doonta darsigii ugu dambeeyey duruustii taxanaha ahayd oo yaro istaagi doonta insha Allahu intaaynu Ramadaan ku jirno, waxa aan jeclaysanay insha Allahu inaan ka hadalno bisha Ramadaan. Waxaana muxaadaradan biidni illaahi tacaala ay noqon doontaa waqafaat calaa Ramadaan. Waxaan isdul taagi doonaa soonka bisha Ramadaan. Waxaan jecelahay 11 qodob in biidni illaahi tacaala aan isdul taagno. 11-ka qodob, qodobka koobaad waxa aan qeexi doonaa biidni illaahi tacaala Ramadaanta ama soonku waxa uu yahay, mansilada uu leeyahay, iyo waxa fadliga ay culimmadu iyo ay u sheegeen, axaadiidta iyo aayaadkuna ay ku soo arooreen. Waxaan tilmaami doonaa qodobka labaad soonka noocyadiisa ama xukunka uu kala leeyahay. Mar buu waajib noqdaa, mar buu sunne noqdaa, mar buu manduub noqdaa, mar buu makruuh iyo wax la aan wanaagsanayn noqdaa, mar baa xaaraan noqdaa. Wakhtiyadiisaynu kala tilmaami doonaa. Waxaynu tilmaami doonaa xukunka soonka laga horreysiiyo bisha Ramadaan iyo bishu maxay ku sugnaataa. Waxaynu insha Allahu tilmaami doonaa oo afreeya niyada soonka iyo wakhtiga loo baahan yahay in la xidho. Waxaynu ku shanayn doonaa qodobka shanaad, waxaynu tilmaami doonaa sababaha banneeya qofku in uu afuro maalinimada Ramadaan. Waxaa inoo lixeeya waxyaabaha soonka jabiya. Waxaa inoo toddobeeya waxyaabaha haddii aynu samayno soonka aan waxba yeelayn oo ay ku jiraan.